Waxaa jira qodob kale oo muhiima oo ku saabsan dhanka aragtida dadweynaha dalkan Jarmalka. Waxaa jira urur la yidhaahdo YouGov oo qaabilsan rayi ururinta shacabka dalkan Jarmalka ayaa waxa uu sameeyey rayi ururin ku saabsan fikradaha ay shacabka Jarmalku ka aaminsan yihiin bandowga, isagoo si public ah u dhex dhigay bulshada, qof kastaana aragtidiisa kasoo dhiibtay. Haddaba 37% dadka aragtida dhiibtay ayaa qaba in bandowga lasii dheereeyo oo aan hadda bandowga laga bixin oo lasii dheereeyo. 13 ka mid a ayaa waxay qabaan in sharciyadan hadda bandowga lagu dhaqayo ee jira ay yihiin sharciyo fudud oo loo baahan yahay in sharciyada lasii dheereeyo, sharciyo kuwan ka adag lasoo dejiyo oo xaaladda aada loo sii adkeeyo, xitaa supermarketada, farmasiyada, meel kasta albaabada lasugu laabo oo dalka oo dhan la xidho ayay 13% aaminsan yihiin. Dhanka kale, 30% ayaa aaminsan in bandowga la fududeeyo oo lasoo xaaladda bandowga la dejiyo oo aan laga dhigin in bandowgana laga bixin laguna jirin, laakiin la fududeeyo oo qaab fudud bandowga laga baxo. Halka 13%na ay aaminsan yihiin in dhammaan dalkao dhan dib loo wada furo oo bandowgan dadka waalay ee meel kasta la xidhay dib looga baxo oo dalkao dhan albaabada loo wada furo. Marka aragtida dadku aad ayay isugu dhowdahay. Markaad eegtid dadka doonaya in bandowga lasii dheereeyo iyo dadka doonaya in bandowga la fududeeyaa aad ayay isugu dhow yihiin, halka kuwa doonaya in bandowga lasii adkeeyo iyo kuwa doonaya in bandowga laga baxaana ay isku mid yihiin. Markaad waxaad moodaa in fakarka shacabka dalka Jarmalku aada u kala qaybsan yahay oo aada u kala jaban yahay, qaybina aaminsan tahay in bandowga la yareeyo, qaybina aaminsan tahay in lasii dheereeyo. Marka kolley go-aanka ugu dambeeya waxaa yeelan doona xukuumadda dalka Jarmalka iyo dowladda federaalka, kuwaasi ayaa go-aan ka gaari doona maalinta Arbacada ee 10-ka bisha labaad 2021-ka. Waa tahay.